Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo ciidamo hubaysan duldhigtay guryaha xubnaha ugu awooda badan mucaaradku ay ka degan yihiin Muqdisho, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo heshiisyo cusub kala saxiixday, iyo Abu Dhabi oo in ka badan 70 milyan oo dollar ku qarash garanaysa horumarinta garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doorasho oo ballaaran ka bilaabay dalka Turkiga. Villa Soomaaliya oo cabsi xooggan ka qabta awoodda Farmaajo iyo saadaalin muujinaysa shakhsiga bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya oo si cad u sheegay in aan loo joogsan doonin maqnaanta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhan kalena si la yaab looga hadlay nidaamka e-visa ee dalku uu qaatay iyo caqabadaha ka soo laabtay. Waxaan idiin soo koobi doonaa khudbad xasaasi ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa oo xalay uu jeediyey madaxweynaha qaranku. Maraykanka oo soo farageliyey xiisadda Itoobiya iyo Eritreya, iyo kulamo xasaasi oo dhex maray mas-uuliyiin ka socota Aqalka Cad iyo madaxda labadan wadan. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si aasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in ciidamo hubaysan ay duldhigtay guryaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ay ka degan yihiin xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadooda ilaalo gaara laga hayo, maadaama Villa Soomaaliya cabsi ay ka qabto in raggan abaabulo ballaaran ay sameeyaan, islamarkaana ay dib u soo kiciyaan ciidamadii Badbaado Qaran oo mar kale ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha ugu badan ee ciidamada awooddooda la duldhigay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo iyagu warbaahinta ka sheegay in culays badan oo ciidan dowladda federaalku ay saartay, islamarkaana guryahooda ciidamo iyo hub culus dowladdu ay dul keentay. Waxay u badan yihiin ciidamadaas xubno dharcada sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo meelahaan ka fogeyn guryaha raggaasi lagu arkayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu dambeeyey waxaa si cad warbaahintu uga sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya gurigiisa ciidamo culus ay dul dhigtay, islamarkaana cabsi xooggan iyo welwel arrintaas ay ku hayso. Ujeeddadana wuxuu ku sheegay in weerar lagu yahay, lagana soo horjeedo dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha uuga soo horjeeda siyaasad ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ilgoona ay iskaga hayaan mucaaradka, iyaga oo ka cabsi qaba inay abaabulo ballaaran oo ciidan hab hoose u sameeyaan, islamarkaana markuu dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo baxaan awood ciidan oo ay ugu magac dareen Badbaado Qaran laba, oo ay rabaan gebi ahaanba inay uga takhalusaan muddo dheeraysi madaxweynuhu uu samaysto, iyo sidoo kale doorasho kushubasho ah oo raalli lagu wada ahayn oo dalka ka dhacda. Sidoo kale xubnaha mucaaradku waxa horey ugu dhawaaqeen dhowr mar inay ciidamadii Badbaado Qaran dib usoo nooleyn doonaan. Waxaa xabsiga dowladduna ay dhigtay shakhsiyaad ka mid ah kuwa la aaminsan yahay inay ka caawin karaan xubnaha mucaaradka abaabulka ciidamadaas iyo dib u soo nooleyntooda, oo nabadoonno caan ah ay ku jiraan. Dhankooda xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sare u qaaday oo kordhiyey tirada ciidamada ilaaladooda ah ee guryahooda jooga si ay iskaga difaacaan weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mucaaradku xilligan ay muujinayaan khatar amni oo ay wajahayaan, iyo sidoo kale in dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay soo koobto dhaqdhaqaaqyadooda. Khilaafka siyaasadeed u dhexeeya garabka mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel xun gaaray, waxaana gebi ahaan bay diidan yihiin hanaanka siyaasadeed ee waddanka lagu jahaynayo doorashooyinka iyo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadatay, iyo sidoo kale heshiisyada ay wadagaleen dhinaca madasha samata bixinta ee la saftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnahan waxay u arkaan dhammaan waxyaabaha ka socda waddanka ku tagrifal awoodeed, ku shubasho doorasho iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tolanayo shaar leeg uu rabo mar kale inuu ugu soo laabto hogaaminta waddanka. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhankooda mucaaradku ay qaadaan, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabo culus haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka yaraynin cadaadisyada ciidan ee la duldhigay iyo sidoo kale bartilmaameedka rasmiga ah ee lagu hayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Weji cusub oo siyaasad iyo heshiisya salka ku haya ayaa u bilowday Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, iyada oo xukuumadda Abu Dhabi ay si weyn u xoojinayso xiriirka kala dhexeeya maamulka Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Cirona waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta meeqaamkooda sare loogu qaaday shir dhowaan ka dhacaya Abu Dhabi oo madaxda dalalka caalamka badankooda ay iskugu imaanayaan, loogana hadlayo dhaqaalaha cagaaran. Somaliland hadda waxaa fursado muhiim ah oo maalgashi ay ka helaysaa dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha halkaasi laga leeyahay, waxaana ay heshiis la gashay shirkadda maalgashiga ee International Maharat Investment. Heshiiskan waxaa lagu qiimeeyey 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lagu kala saxiixday xarunta dhaqaalaha caalamiga ah ee Abu Dhabi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Heshiiskan oo ah maalgelin lagu casriyeynayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux. Mashruuca oo loo arko maalgelintii ugu weyneed ee lagu sameeyo kaabayaasha madaarada ee Somaliland waxa uu noqonayaa mashruuca labaad ee ugu ballaaran ee maalgelinta shisheeye ee Somaliland oo dhan ka hirgala kadib maalgelintii DP World. Wasaaradda ayaa sheegtay in shaqada dhismaha madaarku ay bilaaban doonto muddo 6 bilood gudahooda laga bilaabo saxiixa heshiiska. Waxaynu saxiixnay heshiis maalgelin oo gaaraya 70 milyan oo dollar, kaasi oo lagu casriyeynayo madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, waana guul weyn, ayuu yidhi wasiir Fu'aad Axmed Nuux. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu xusay in maalgelintan ay ka dhigan tahay ballanqaad ku wajahan horumarin dhaqaale, isku xirnaan wanaagsan iyo sidoo kale mustaqbal barwaaqo ah. Wasaaradda ma aysan bixinin faahfaahin ku saabsan habraaca dhaqangelinta heshiiska iyo sidoo kale shirkadaha heli doona amaba loo saxiixi doono in garoonka ay dhisaan. Maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland waxay wajahaysay fadeeximo ku aadan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu ka mid yahay garoomada ugu yaryar caalamka oo dhan. Taasina waxa ay keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga duulaan Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ayna raadiyaan maalgelin. Haddana waxaa lagu wadaa in laga dhigo garoon aada u weyn oo ka mid ah amaba la tartama garoomada kale ee qaaradda Afrika. Somaliland waxaa dhinacyada xoogga ay saaraysay bilihii lasoo dhaafay ka mid ahaa horumarinta kaabiyaasheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka, garoomada iyo dhinacyada muhiimka ah bulshada. Waxaana Madaxweyne Ciro uu qalinka ku duugay inuu waddo kasta u geli doono sidii Somaliland sare loogu qaadi lahaa qiyamkeeda, horumarinta gudaheeda iyo sidoo kale awoodda siyaasadeed ee dunida ay ku leedahay. Dhinaca kale, waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Ciro uu ku wajahan dhinaca Imaaraadka Carabta oo shirka waa shir madaxeedka dhaqaalaha cagaaran uga qaybgeli doona uu la ballansan yahay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Imaaraadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a kuwa ka qaybgalaya shirkaas oo qadka taleefonka ay kusii wada hadleen. Waxaa gebi ahaanba dhinacyadaas uu rabaa inuu kala hadlo arrinta aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo Imaaraadku dhankooda la sheegay in ay cadaadis la saarayaan Somaliland dowladaha caalamka madaxdooda shirkaasi tegaya si ay xiriir toos ula yeeshaan xukuumadda Hargeysa, islamarkaana horumarin diblomaasiyadeed loo sameeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland xilligan ay ka duuleyso waa in dowladaha oo dhan ay aqbalaan baasaboorkeeda in lagu socdaali karo, sidoo kalena ay hirgeliyaan qorshaheeda dhinaca duulimaadyada amaba safarada, maadaama ay ku gacan sayrtay nidaamkii fiisa ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna soo rogtay go-aamo kale oo dhigaya in fiisaha Somaliland lagu gelayo laga qaato garoonka magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba wax ee fiisa ah aan lagu soo geli karin. Dowladaha intooda badan ayaa arrintaas weli aqbalin, marka laga reebo dowladda Jarmalka oo iyadu siyaasadeeda ku dartay in Somaliland fiisaheeda laga qaadan doono magaalada Hargeysa oo waxay fiise ah aysan u dalban doonin dadka ka safraya gudaha Jarmalka ee tegaya deegaanada Somaliland. Dhankeeda, dowladda federaalka oo arrintan si weyn isha ugu haysa ayaa la wada eegayaa siday u maareyso, inkastoo suurtagal ay tahay in dowladdu cadaadis xooggan ay ku saarta Abu Dhabi in Madaxweyne Ciro laga reebo madaxda lagu casuumay Abu Dhabi ee shirkaasi ka qaybgeli doona, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo in iyaga iyo Madaxweyne Ciro isku shir ay soo wada fariistaan isaga oo hab madaxweyne ku socda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed wuxuu ka bilaabay dalka Turkiga, halkaasi oo si weyn xilligan ololihiisa doorashada Uga amba qaaday uuna rabo gebi ahaanba inuu kasoo abaabulo hanaanka siyaasadeed ee uu kula loolami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo magaalada Istanbul waxa uu kula kulmay qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka mid ah taageerayaashiisa la dhacsan siyaasad ahaan madaxweynihii hore ee waddanka. Kulankan ayaa qayb ka ah bilaabashada ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ee 2026-ka, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan uu bilaabay madaxweynihii hore ee waddanka iyo saaxiibadiisa ku garabsiinaya ololihiisa doorashadu. Farmaajo sidoo kale waxaa la filayaa inuu toddobaadyada soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tan iyo markii xilka uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo bishii May 2022-kii, waxa uu ahaa dibad joog, iyadaa oo hal mar waddanka uu yimid, fariisinna waxa uu ahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sida muuqata, Farmaajo ayaa haatan rabaa inuu bedelo siyaasaddiisa dibad joognimada, uuna si tooso ololihiisa doorashada uga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, inkastoo garba siyaasadeed uusan haysan, dhammaan xubnaha mucaaradkana godobo siyaasadeed ay u hayaan. Si kastaba, Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii horey dalkuusoo hogaamsiiyey siyaasiyiinta mucaaradka xilligan ku ah Villa Soomaaliya. Waxaa ninkan uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u aaminsan in haddii dalku doorasho qof iyo cod u aado, in isagu uu haysto kalsoonida ugu badan ee shacabka amaba codadka ugu badan uu heli doono, waana sababta uusan marna u mucaaradin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah. Hase yeeshee, mar walba uu xoojinayay inuu noqdo qorshahaasi mid loo dhan yahay iyo doorasho habdah furan ku dhacda in dalka loo diyaariyo. Dhinaca kale, waxaa saadaalin lagu sameeyey sida madaxda amaba musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la loolamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kala haystaan fursadaha ay ku bedeli karaan madaxweyne Xasan Sheekh ee filada ay ku gaari karaan. Sida la aaminsan yahay, haddii lagu qiimeeyo xubnaha dadaalada ilaa iyo hadda ay bixiyaan iyo hanaanka ololahooda doorashadu u socdo, Xasan Cali Kheyre ayaa loo arkaa shakhsiga sida tooska u bedeli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la gaaro doorashada 2026-ka, haddii wax aysan isbedelin oo hoos u dhac uusan ku imaanin ololihiisa doorashada amaba uusan imaan mas-uul ka ololo ballaaran amaba ka awood badan siyaasad ahaan. Sidoo kale, haddii la aado doorasho qof iyo cod ah oo bulshadu ay soo codeynayaan, islamarkaana meesha laga saaro qorshaha xildhibaanadu ay soo dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saadaasha ugu badan waxay dul taallaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay in taageerayaal badan uu ku leeyahay gudaha waddanka, islamarkaana uu heli kara kalsoonida shacabka, sidaasna mar kale uu ku noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii la qiimeeyo keligii duulnimo iyo sidoo kale dhiiranaan bannaanka taalla, waxaa isna codod ku heli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo mar kasta fagaarayaasha la taagan dhaliisha dowladda federaalka ee Soomaaliya, aana ka gamban inuu runta ka sheego waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaldan tahay, inkastoo mararka qaarkood ninkan lagu eedeeyo inuu kabadbadi siyaasadeed sameeyo amaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay burbur xoogan wajahaysay uu ku qiimeeyo wadamo horu maray iyo sidoo kale hanaanka ay u dhaqmaan. Saddexdan musharax ayaa loo arkaa ilaa iyo hadda inay saameynta ugu badan haystaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la aaminsan yahay kaarkiisa siyaasadeed in horey u gubay madaxweyne hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isna waxaa la aaminsan yahay in haddii dowlado shisheeye amaba faragelin shisheeye doorashada ay timaado uu isna rajo leeyahay, maadaama ninkan uu si weyn ugu xiran yahay qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo dhaqaalo fara badan ugu faramaroojin karaa doorashada soo aadan ee madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu bixinayaa dadaal xoogan oo ah marnaba inaysan doorashadu farihiisa ka bixin, sida uu doonana u maamulo. Taasina waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee xilligan madaxweynuhu uu u rabo inuu la heshiiyo xubnaha mucaaradka, uuna iskaga soo xirayo dhammaan albaabada siyaasadeed ee ku furnaa, sida khilaafaadka kala dhexeeyey dowladaha caalamka, Imaaraadku qaybta uu ka yahay, iyo sidoo kale xubnaha madaxda maamul goboleedyada oo si cad uu u sheegay inuu u diyaarsan yahay inuu la heshiiyo oo wadahadal uu la furo Axmed Islaam Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan dhinacyada siyaasad ahaan ka aragtida duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaan dadka siyaasadda dowladda bannaanka ka jooga ee diidan doorashooyinka iyo hanaanka waxay u socdaan haddii xal laga waayo aan loo joogsan doonin oo laga gudbi doono. Arrintaas uu la jeeday in haddii Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradku xal ay kala geli waayaan dowladda federaalka Soomaaliya tabashadooda, aan loo istaagi doonin, waddankuna sidaas doorasho uu ku aadi doono. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa carabka uu ku dhuftay in shakhsi iyo cid gooni ah dantooda aan loo cimbin doonin horumarka ay ku tallaabsanayso Soomaaliya iyo dadaalada dowlad dhiska ee halkeeda laga sii wadi doono, inta hartayna ay ku filan tahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay Arrin ay ka mid ahayd nidaamka e-visa ee dalka lagu soo rogay iyo diidmada ka soo laabatay ee ka timid dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inay qasab tahay qaadashada e-visa qof walba oo ku safraya baasaboor shisheeye, xitaa haddii Soomaali uu yahana waajib ay ku tahay inuu e-visa soo dalbado, keliyana aan looga baahnayn e-visa dadka ku safraya baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo ogol yahay in dual citizen ay noqdaan amaba laba baasaboor ay qaataan, hase yeeshee ay tahay in marka waddanka imaanayaan baasaboorka Soomaaliga ay kusoo safraan. Taas haddii aysan dhicinna cidna aysan wax ka weydiin doonin. Markay yimaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Caddana ay siman yihiin iyaga iyo dadka kale ee baasaboorada ajaaniibta wata amaba ajaaniibta rasmiga ah ee baasaboorada wadamadooda ku socdaalaya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in baasaboorka iyo ID-ga qaranka labaduba ay yihiin taarga lagu garan karo qofka Soomaaliga ah, cid walba oo wadana Soomaalinimo aan loo aqoon doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si weyn bulshada Soomaaliyeed uu ugu bogaadiyey in ay qaataan kaarka National ID-ga, isagoo carabka ku adkeeyey in dhowaan qof walba oo kaarkaasi aan haysan uusan heli doonin adeegyada dowladda, wax xuquuqa uusan yeelan doonin, sidoo kalena Soomaalinimo aan lagu tilmaami doonin. Kaarkaasna qasab ay ku tahay qof walba inuu qaato, maadaama sida uu sheegay xitaa gaadiidka dadweynaha goordhow aan la raaci doonin iyada oo aan National ID-ga la qaadan amaba kaarka aqoonsiga qaranka aan la haysan. Dowladda federaalka waxay u muuqataa arrintan in awood badan saarayso, dadaal xooggan ay gelinayso in kaarka aqoonsiga qaranku gebi ahaanba waddanka uu ku baaho, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna ay qaataan. Dhinaca kale, go-aanka dowladda federaalka ee ku aadan in qof walba oo Soomaali ah oo wata baasabor waddan kale qasab ay ku tahay soo dalbashada nidaamka e-visa waxa uu caqabad ku noqon karaa siyaasad ahaan Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weyn u diidan hanaanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Waxay u arkaan arrinta beegsi gooni ayna ku noqon karto, maadaama dowladda federaalku ay la socon doonto qof walba oo waddanka soo gelaya, islamarkaana qasab ay tahay inuu soo diro xogtiisa iyo baasaboorkiisa marka uu dalbanayo nidaamka e-visa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinaca kale hanjabaad uu u diray wadamada shisheeye ee isku dayaya inay jebiyaan go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadashada nidaamkan, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin in dowladaha caalamku wadankooda ay ilaaliyaan shuruucdooda, islamarkaana aysan aqbalin fiisa la-aan in lasoo galo, ayna u tafaxaytaan Soomaaliya fiisa la-aan in la yimaado. Arrintaas oo uu ku sheegay wax marnaba aan suurtogeli doonin iyo waxaan meelna uga qornayn shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale hanaanada ay ku dhaqmaan dowladaha caalamku. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa bilowday u kala dabqaadista Eritrea iyo Etoobiya oo dagaal qarka u saaran, kadib markii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen inay dib u qabsanayaan dekadda Casab, halkaasi oo sida ay sheegeen waajib ay tahay inay gaaraan. Arrinta waxay keentay in heegan buuxa Eritrea ciidamadeeda ay geliso, islamarkaana ay xuduudka soo dhoobto hubkeeda ugu culus iyo ciidamadeeda ugu badan, si ay iskaga difaacaan dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa iyo weerar kasta oo dhinaca Abiy Axmed xukuumaddiisa uga yimaada. Hadda waxaa bilowday qorshe dowladda Maraykanku ay qaaday oo ay rabto dhinacyadan in xiisadooda ay ku dejiso, inkasta oo Eritrea ay aaminsan tahay in Washington ay wax la doonayso Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Trump una qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka Afrika ilaa iyo amuuraha Bariga Dhexe wuxuu kula kulmay magaalada Addis Ababa, waxaana ay ka wada hadleen arrimo baaxad leh oo xaaladda gobolka, ganacsiga iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ku aadan maalgashi Maraykanku uu ku samaysto qeybo ka mid ah dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalalka Bariga Afrika dhaca qeyb ay ka yihiin. Ninkan oo ganacsade aada ugu dhow Trump ah waxaa la sheegay in qandaraasyo waaweyn uu u wado ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Waxaa dhinaca kale Maraykanku uu sheegay inuu ka xalin doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrinta colaadda ee dhinaca Eritrea. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa dhankiisa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada wufuudda culus ee Maraykanka ku qulqulaya dhinaca Addis Ababa uu warqada u diray xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo ku aadanaa faragelinta qaawane Addis Ababa iyo sidoo kale qorsheeda ay rabto duulaamada inuu kusoo qaado. Waxaana la sheegay in Maraykanku xilligan si toosu uu sheegay inuu kala dhex gelayo labada dhinac, xaaladoodana xal nabadeed lagu soo dabaali doono. Washington ayaa faragelin toosa ku sameynaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kale Bariga Afrika, waxaana Trump iyo xukuumaddiisu ay xoogga saarayaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen saameyntooda gobolka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.